Madaxweynihii ugu horreeyey ee gaariga buskudka iyo xalwada iyo rootiga keeno iyo canjeerada la dhex fadhiisiyo wuxuu noqday Donald Trump. Sheekadaan haddaadan la soconin, qosolka soo kordhay saxaafadoo dhan ay hadalhayso. Dhegeysta marka, Donald Trump July bisha hadda agsoo gudubnay wuxuu joogay, sidaa ogtihiin, Turkiga. Shirkii NATO waa socday. Asagoo Trump Turkiga joogo dagaal bilaabo, dagaal Iiraan uu dagaal la galay. Dagaalka Iiraan iyadana weerar celisay bilowday. Turkigana wuxuu ku dhegan yahay Iiraan qariiradda waaya. Marka Donald Trump waa loo yimid, waxaa u yimid sirdoonka Maraykanka iyo FBI iyo qoladan Secret Serviceka ee madaxweynaha sida khaaska u ilaaliso. Waxaa la yidhi, "Mudane madaxweyne, mashaakilaa soo kordhay. Trumpow, dhibaa soo kordhay. Diyaaraddan Iiraan waxay damacsan tahay in ay gantaal iyo drones iyo balaayo la dhacdo." Waa diyaaraddii dhan ee madaxweynaha Maraykanka ka soo qaadi lahayd Turkiga ee keeni lahayd Maraykanka. Marka madaxweyne Trump qorshaa loo soo dejiyey. Waxaa la yidhi, albaabkoo yar oo diyaaradda weyn ee madaxweynaha qaado ku albaab yar oo dabada ku yaalla, qaybta dabada ah aa ka siibane, waa xaluulane. Gaarigan yar ee buskudka iyo xalwada keeno aa boojo boojo meesha lasoo istaajinaya, sidii inuu cunto diyaaradda soo saarayo oo kale. Adigana waa ku dhex dhuumane, buskudka iyo xalwada dhexdooda fadhiisanaya alla madaxweyne Trump. Waxaa la yidhi, buskudka iyo xalwada dhexdooda fadhiiso. Waa laga qaadaa airportka qaybta diyaaradda ee taala, laga qaada qayb kaloo fog oo xagga ah diyaarad military oo Maraykan ee taala lagu geenaa. Donald Trump asimaa diidi kara he sirdoonka Maraykanka waxa ay soo jeediyeen? Asiga maa diidi karo? Waa maya, soo ma? Ninka Trump aha marka waxaa la yidhi, diyaaradda fuul, nin dadka macsalaameynaya iska dhig. Diyaaradda weyn saa ujeedaan, nin diyaaraddaas saaran oo sii socdo oo yacni diyaaraddaas saaranba iska dhig adiga, laakiin qaybta dambe ka deg, gaariga buskudka kor. Marka saxaafaddii oo dhan muuqaalkaasay duubeysaa. Trump wakaa wuu saaran yahay diyaaradda Air Force One uu saaran yahay, wataa diyaaradda weyn ah. Diyaaradda waa kacday, Trump ma saarno, gaarigaa yaroo buskudku saaran yahay. Gaariga yaroo buskudkaa kala wareegay, qayb xagga airportka oo private ah oo luuq ah dadka aysan arkayna la tegey. Diyaarad military Trump la saaray. Sidaasuu Trump uga soo tegey Istanbul, Turkiga. Marka qusulka taas waxaa ani iga sii daran taqaanaa, Trump diyaaradda weyn ee Iiraana qarxinaysa lalahaa Air Force One waxaa saaran saxaafadii oo tiro badan, ugu yaraan 55 qof. 55 qof diyaaradda waa la qarxinaa, Iiraana gataa la dhacaysa la leeyahay saaran. Wax jira moog waa. Marka wax ay og yihiin masaakiinta habeeraati ma jirto. Hadda lay lasoo wada baraarugay oo sheekadan dhamma secret ay ahayd. Washington Post jariirada lo ayaa sheekadan qortay in Donald Trump uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey gaariga buskudka lagu qaado foornada la dhex fadhiisiyey si qarsoodi ah diyaarad kale ee military la saaray, cabsida ka timid.